Laascaanood iyo gobolka Soolba dee waa Somaliland, xuduud iyo xad bay leedahay. Maanta inay halkaa tidhaahdo maamul goboleed baan u aqoonsanaya, ama kumeel gaad ha ahaado ama mid saxa ha ahaadee, waxa weeyaan waa faragelin iyo gardarro. Waxaan arkaya dadka qaar le waa kumeel gaadh. Wadeer, hadduu kumeel gaadh yahay, bal kumeel gaadhkaba ha iska ahaadee, soo hadhow tole maamul weyn noqon maayo. Miyuuntu kumeel gaadh ka ahaado hadhow tole la odhanaya kumeel gaadh baa haydana waa laydin baabiyo, Somaliland baa noqotan, miyaa la odhanaya? May wey. Wadadan kumeel gaadhku inay wadadii weyneed sii haysa soo ma ogdin? Marka hore waxay Soomaaliya halkan usoo faragelisaa soo wadab darro maaha. Ama kumeel gaadh ha ku sheegto ama waxa weeyaan mid rusumaba ha ku sheegto horu ahaabe, adeer, sow gardarro iyo faragelin maaha? Waxaan arkaya dadka waxaa ku hadlayay, war adeer, wax weeyaan meel dhow baa wax ka arkaysaane, bal hadda u kaadiya idinku, ciyaaruhu halkiinii may gaadhin, marka ciyaarihiina soo gaadho ka hadla. Arrintaa waa la socotaan. Haddaba waxa meesha ka baxday waxay tahay xukuumaddii Somaliland aaway? Maxay waxaan uga hadli lahaday? Maxay waxaan wax uga qaban laadahay? Xaggay ku maqan tahay? War xukuumaddii ina haysatay xaggay gashay? Miyay seexatay? Miyay hurdaa? Miyaa la qaatay? Xaggay qabatay? Yaa iga warrami kara maanta? Waaba la yskaga dul shaqaysanayaa oo waaba la yskaga dul shaxayaa, ama maalinba qodob baa laga soo degayaa. Mar waxa weeyaan halkan la isugu urursado oo ay dul fadhiday oo ay waxa weeyaan marna ay intay sii daba gasho, marna kasoo yaacaysay, oo marna ay ciidanku mayd sii qaadanayeen oo ay sii socdeen, marna lalahaa soo noqday mayd soo qaadanayeen, oo halkan la isugu soo hub urursanayay oo ay 8 bilood sugaysay. Maanta tanna waxa weeyaan inay afkaa laba liira saaratay oo shib la yahay oo waxa socda iyo in adduunka wax ka jiraan iyo waxbaba aan la ogeyn. War maxay tahay amuuraha tani? Nimanka halkan ee madaxda inoo ah, anigu waxaanba uga shakisanahayba inay hawshan iyagu wadaanba. Sabab baan idiin sheegaya. War nin geeliisii la dhacayaa miyuu seexdaa? Miyaad aragtay nin geeliisa la dhacayo iska hurdo oo aan far qaadayn oo waxa weeyaan alla kuma daraadee raaxo iyo qosol iskaga jira? Miyaa weligiin aragtay? Miyaad aragtay nin gurigiisa dacalkan laga soo ololinayo oo dacalka kale fadhiya? Miyaa aragtay oo aan baktiin lahayn oo aan shaqayn lahayn oo aan waxba lahayn oo iska hurda? Miyaa aragtay? Ilaahay maydan tusa. War amuuraha ta halkan ka socdaa aniga maankaygan way gada. Iminka muddo hal toddobaada halkaa ma soo fadhiisan. Waxaan ba isi war bal iska naso adeer, adiga iyo midhar kalaa xiiqay oo qaaqda un haye e, war bal iska naso ayaan is idhi. Muddada intaa leeg waxaan u fadhiyay amuurahan socdaan fahmi lahaa, been idiin sheegi maaye. Bal haddaba xukuumaddii hadday xumaatay, war ilmaadeerayaal meeday mucaaradkii meeye? Bal mucaaradkii isagana meelaha laygu sheego. Laba nin marka laga reebo, ninka la yahay Cabdilaahi Dahab ururka yar wata iyo Faysal Cali Waraabe marka laga reebo, miyaad aragteen qof mucaarad ah oo waxa weeyaan hadlaya? Meey mucaaradka? Haddiiba tan gabalkeedu sii dhacayo, Ilaahay ina dhaafiyo, kii inoo iman lahaa ma haysaan isaga? Waar mid wax inaga dhicinayo oo muuqdo oo dee iminkaba waxa weeyaan dalkiisan la boobaya ka dhiidhiyaya miyaad haysaan? Meey mucaaradka? Xaggay mucaaradka joogaan iyaguna? Miyaa la falay? Miyay hurdaan? Xaggay ku maqan yihiin? Juuq male, waxa weeyaan hadal male, waa la aamusan yahay. Maxaa qaldan? Badal dhan oo loo heshiiyey oo xaggii sare u heshiisay baanu hoos fadhinaa. Niman yahow, maxaa qaldan iyow? La fahmi maayo. Mucaaradkiina afkaasay laba liira saarteen. War bal haddii kan Alla naga kaxeeyo, midka noo soo socdaana kaanu arkayna sowma? Dadkii noo soo socday ee kalena hogaamin lahaa sow dadkan iminkaba aanu aragna maaha ee aamusane shibta ahayn, waxba aan adduunka wax ka ogeyn, aakhirana hadalkeedaba taa. Nin adduunka wax ka ogeyn aakhirana wax kama ogeyn. Waa dadkana arkaysaana hurdo sowma? Golayaashii aynu dooranay maye? Waar golayaashina miyaa iminka dadkani macnahan dhan ee ii muuqdaa waa maxay? Maxaa qaldan iminka? Bal anigu maankaygani wareer niman yahow. Marmarka qaar waxaan isaa wareedhe, war farsamadii tan laydinku dari lahaa shacabkiinan xiiqsan, farsamadii tan laydinku dari lahaa baa la wadaa baan mararka qaar is idhahdaa. Marmarka qaarna waxaan is idhahdaa wareedhe, dadkani miyaanay waxba arkayn? Amuuruhu waaba qasan yihiin. Etoobiya noo soo doobinaysa oo badaa iyagii nagu haysata, Soomaaliya noo soo doobinaysa oo dhulka iyagii bar haysata. Macnaa dadka iyagii baa hurdo oo dhegta huwan oo aan meel alaaliyi meelay joogaanba lahayn. Amuurahan lama fahmin niman yahow. Shacabka haddaba mid baa u taalla. Niman yahow, hoggaan ma lihin. Run haddaad doonaysaan, hoggaan ma jiro. Hoggaankeenni waa dadkaas seexday ee yoomulkaafkaa ee hurdaa. Mucaaradkeennii soo socday waa dadkaa iyaguna Ka horba sii seexdayba, iyagaa dhulkaba qabsan, waa waxaa dadkaa sii seexday wey ee iyana hurdaa. Golayaasheeni waa golayaasha lagu shaqaysanaye, marba qaar istaagayaanay leeyihiin waxa weeyaan Etoobiya intan ha qaadato iyo waxa weeyaan halkan ha laga soo baxo. Ninkii shalay lahaa Laascaanood ha laga soo baxo, waxa weeyaan dee waa kaa maanta maamul goboleedada loo aqoonsanaye. Wax ka guro, wax ka guro dee. Iyadoo ay sidaa tahay oo kuwii golayaasheeda ku jiray ee cashuuraha iyaga cunayay ay leeyihiin halkan ha laga soo baxo, oo ay leeyihiin dekedaha alla kuma daraada Etoobiya ha qaadato, oo waxa weeyaan golayaashii nala dagaalamayaan oo dowladdii intii kale hurudo oo wadankii si uu yahay aan la garanayn. Waar bal niman yahow, tashada oo hoggaan ma lihine, alla idinma daraade, bal hadda isku duubnaada. Dhinac walba waxbaa ka socda, weerar baa lagu soo yahay dhulkii, waa idinka arkaya, hadday Qorilugud tahay iyo hadday Ceeri Gaabo tahayba waata weerarka lagu soo yahay. Dhulboob iyo dhulballaarsi baa socda. Dowladdii federaalka ahayd ee halkan joogtay Soomaaliya waad arkaysaan, iyaduna waxay wado. Etoobiya waa arkaysaan. Dhinac walba waxbaa saa sanadkan moji ma aqaani. War sanadkan digsi baaba nalagu foororiyey, Ilaahay roodhin la kala boobayaa uu naga dhigay. War bal hadda nima yahow tashada oo alla idinma daraadee, bal hadda gacmaha ha laysaysto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan leeyahay, insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Dhirbaaxooyin kulula nimankaa waynu u geysan doonaa. Keliya toole waxaynu u baahan nahay inaanu helno hoggaan dhiiran oo waxa weeyaan ina hogaamiya oo ina jeheeya. Maanta tanna haddii laga jawaabi waayo oo waxa weeyaan alla kuma daraadee faragelintan cad haddii laga jawaabi waayo oo nimankaa Soomaaliyada isu keen soo bahaysatay iyo Itoobiyaanka isu keen soo bahaysatay maanta indhaha lagu dhufan waayo, laga jawaabi waayo, niman yahow alla idinma daraade, waxay noqonaysaa ninbaynu halkii ku beegan ka baxo, nin waliba halkii cid ugu dhow ha u cadceedsada bay noqonaysaa sheekadeen. Alla idinma daraado. Maanta waxaa inagu waajiba shacab iyo dowlad inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu wax iska dhicinno. Alla kuma daraadee dhulboobkan inagu socda iyo kibirkan iyo adiyaddan laynoola yimi inaynu wax ka nidhaahno. Waan arkayay oo innagaa ishaysanay, dhexdeenna isku marayd. Hase haatee waxaa la rabaa iyadoo sidaa lagu hanaanbaysanayo oo maalintan lagu goosanayo oo maalin dacalkan lagu xafuujisanayo oo maalinba in yar lagu goynayo, sidii dacawada baashan dawacada la yidhahdaa xoolaha markay dhex gasho idaha barida ka cuntay, barida ay ka goosataa isagoo nooloo neefku aanay dilin bay barida ka cuntaa. Halka ugu horeysa cuntaa waa barida. Maalinba waxaa la doonayaa inagoo nool inayna haaligo oo maanta la yidhahdo halkana maamul goboleed loo aqoonsaday iyo Laascaanood oo intay leeg tahay la yaqaan, oo maalinta dambe lagu lahaa Awdal baa halkan loo aqoonsaday, oo maalinta dambe lagu lahaa hebel hebel baa la aqoonsaday.